Ururka samafalka ee Nolosha Daahsoon ayaa deeq ay u soo wakiisheen walaalo muxsiniina oo ku sugan dalka Maraykanka waxay gaadhsiiyeen qaar ka mid ah hooyooyinkii ganacsigooda ku waayay suuqa Waaheen ee horaantii bishan uu dabku baabiyey. Maxamed Xiise Axmed, wakiilka Somaliland ee ururka Nolosha Daahsoon, ayaa ka warbixiyey deeqdani.
Waxaan ku sugannahay jaamacadda Beder, annagoo ku howlan caawinta iyo taakuleynta dadkii ay masiibadii dabku ay saameeyeen ee suuqa Waaheen. Nolosha Daahsoon oo runtii arrinkan fulinaysa ayaa waxa ay soo wakiishay jaaliyadda Maraykanka ku dhaqan, gaar ahaan hablaha iyo inamada Ruqye Cumar Axmed, Amran Sheekh Axmed, Lul Bashiir Axmed iyo Meher Cali oo ku dhaqan amba degan dalka Maraykanka, ayaa lacag ay soo direen oo ay soo dhex mariyeen hay-adda Nolosha Daahsoon, Nolosha Daahsoon Charity Organization, ayaa waxaa guddoonsiinaynaa sodomeeyo dumar ah oo lacagtaas aan uga dhignay in lacag hard currency ama lacag aan u dhiibno iyo dalaayadaha ay ka harsanayaan cadceedda iyo kuleylka, maadaama ay ka soo baxeen hoygowgii oo ay gubteen oo ay meel bannaan fadhiyaan. Markaas hawshaas baa runtii saaka aan insha Allah aan rajaynaynaa inay noo dhacdo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadkii soo bixiyey.
Maamulka jaamacadda Beder ayaa iyaguna dhalinyarada ururka Nolosha Daahsoon waxay ku ammaaneen doorka ay ka qaadanayaan caawinta iyo taageerada dadka jilicsan.
Saaka waxaa noo farxada inaanu halkan kala soo qayb qaadano ururka la Nolosha Dahsoon oo runtii halka kan ku qaybinaya dalladihii iyo lacaga kaasha oo ay ugu talagaleen dadkooda runtii danyarta ah ee ku nool caasimadda Hargeysa qayb ka mid ah. Dadkaasi siday sheegeen inamadu waa ilaa 30 qof. Nolosha Dahsoon maaha markii horeysay ee waddanka ay runtii wax ku qaybiso. Marar horena runtii waa ay yimaadeen iyagoo soo maray dhammaan gobollada Somaliland, qaar ka midana runtii caasimadda aanu la qaybinay biyo iyo runtii agab kaleba aanu la qaybinay. Waxaa kaloonu si gaara ugu mahadnaqaynaa jaaliyadda u badan hablaha Maraykan jooga ee iyaguna soo wakiishay ururkaasi ama organizationkaasi soo wakiishay Nolosha Dahsoon, iyana waa mahadsan yihiin.
Intaasi kadibna qaar ka mid ah hooyooyinka deeqdani la gaadhsiiyey ayaa ka mahadnaqay, waxaana ay yidhaahdeen:
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadkayaga dibadaha jooga iyo dadkayaga na soo caawiyey ee hoos noo soo eegay ee noo soo diray waanu ka guddoonnay. Allah halkay nooga soo saaray ay nooga soo dhiibeenna Ilaahay wax roon ha u geliyo. Say noo soo eegana Ilaahay Rabbigay waxsan Allaha siiyo, Ilaahayna ha ugu roonaado.
Horta marka hore Ilaahay baan u mahadnaqayaa, marka xigtana hablaha iyo inamadaana soo xasuustay ayaan u mahadnaqayaa. Dembigooda iyo kii waalidkood baa Allaha dhaaf, halkay ka soo saareen wax khayr qabaa Allaha u geliyo.
Hooyo bukaana baan ahay, alxamdulilaah. Ilaahay ha barakeeyo inamada iyadana siinaya ee barakada leh ee dadka noosoo iyo dadka noo keenayba deeqdan. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay janna fardows ha ku casuumo, iftiinkana Ilaahay ha raaxaysiiyo. Ilaahay idankiisa Ilaahay waxaan bari Ilaahay wax khayr qaba halkaa u geliya inooga soo saare.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.